Kalsoonida ka muuqatay Ugur Sahin waa mid la taaban kara xilli uu kor taagnaa qaabdhismeedka naqshadda diyaaradaha dagaalka jiilka shanaad ee Turkigu farsameeyey. Waa mashruuc aad loo qiimeeyo oo farsamo sare u leh Turkiga. Waxaa lagu soo bandhigay farsamooyin badan oo ku cusub dhammaan warshadaha difaaca, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka mashruuca diyaaradaha dagaalka ee qaranka Turkiga oo hadlayay maalin ka hor. Diyaaradda TF oo ay diyaarinayso shirkadda Turkish Aerospace waxaa la dhihi karaa waa dahabka taajkii warshadaha oo si weyn loogu arko inay tahay mid ka mid a qaybaha ugu waaweyn ee Turkiga. Waxay si dhow weyn uga dhex muuqataa barnaamijka bandhigga warshadaha difaaca caalamiga ah ee Istanbuul ka dhacay toddobaadkii hore. Diyaaradda waxa ay beddeli doontaa diyaaradaha dagaal ee F-4 iyo F-16, kuwaas oo ay haatan adeegsadaan ciidanka cirka ee Turkiga. Waxaa lagu wadaa in loo soo bandhigo dadweynaha sannadka 2023. Waxay ku beegan tahay xilligaasi boqorjirsigii asaaska Jamhuuriyadda casriga ee Turkiga, waxaana la filayaa in la howlgeliyo 2 sano kadib. Dhammaan nidaamyada gantaalaha ee ku rakiban diyaaradahan waxa ay ka imaan doonaan shirkado maxalliya oo gudaha ah, ayuu yidhi Ugur, isaga oo farta ku fiiqaya safka gantaalada ay soo saareen shirkadaha lagu magacaabo Roketsan iyo TÜBİTAK, kuwaasoo lagu xiri doono baalasha diyaaradda ee hoosteeda. Ujeeddada ugu dambaysa waa in la helo diyaarad 100% farsamo Turki ah, inkasta oo ay markii hore adeegsan doonto mashiinka 100 F-110. Waxa uu kale oo tilmaamay in la tix raaci doono mashiinka naqshadaynta lagu magacaabo GE ee lagu dhisay shatiga Turkiga. Hirgelinta diyaaradda FT oo hore loogu yiqiin marka ay ku jirtay marxaladda tijaabada ahaa magaca FTX ayaa la dedejiyey markii Turkiga la soo saaray dhammaan mashruuca diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo bannaanka laga dhigay Ankara, Maraykankuna uu diiday in laga iibsho. Ankara waxaa laga saaray barnaamijkan sannadkii 2019 markii ay heshay nidaamka difaaca gantaalaha Ruushka ee S-400 oo Maraykanku ku andacooday inay khatar ku hayaan sirta diyaaradaha F-35. Turkiga ayaana xilligii ugu horraysay ee mashruuca F-35 socday dalbaday in ka badan 100 ka mida diyaaradahan. Waxa ay kaloo maalgashi ahaan u gashatay 1.2 bilyan oo dollar, balse ugu dambayn mashruuca waa ay weyday. Washington waxa ay markii dambe ku soo rogtay Ankara cunaqabatayn lagu bartilmaameedsanayo warshadaha difaaca ee Turkiga kadib iibsigoodii S-400, inkastoo cunaqabataysan aysan marnabo wax saamayna ku yeelan warshadaha difaaca oo haatan ku socda xawli la mid ah midkii horey ay ugu socdeen. Turkigu waxa uu martigeliyey bandhigga warshadaha difaaca labadii sanaba mar ayaa la qabtaa sannadkii 1993dii laga soo bilaabo. Waxaa sannadkan lagu arkay in ka badan 1200 oo bandhig oo kala duwan, waxaana ka qayb galay 53 dal, kuwaasoo ka qayb qaatay barnaamijka. Waxaa kale oo yimid ergooyin waaweyn oo iyana ka socda 83 dal. Muraad Ekici oo ah maamulaha guud ee shirkadda lagu magacaabo Roketsan, oo ah shirkadda ugu weyn ee soo saarta gantaalaha ay isticmaalaan militariga Turkiga iyo xiddigga muhiimka ee barnaamijka hawada sare, ayaa yidhi: warshadaha difaaca ee Turkigu waxa ay sii xoojinayaan xitaa markii ay soo baxday xaaladda COVID-19, waa ay laba jibaareen nooc kasta oo dadaalkooda ah. Isagoo ka hadlayay furitaankii carwadan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda la siiyey warshadaha difaaca ee dalkiisa. Annaga oo ah waddan la cileeyey xilliyadii ugu muhiimsanaa ee aan ku jirnay la dagaalanka argagixisada, oo aan awoodin inaan helno garabkii iyo hubkii aan u baahnayn si aan uga hortagno khataraha nooga imaanaya dhanka xuduudda, tani waxa ay nagu khasabtay inaan qaadno tallaabooyin si deg deg aan ugu dabooli karno baahiyaheenna. Qiimaha mashaariicda difaaca ee Turkigu waxa ay ka soo kaceen 5.4 bilyan sannadkii 2002, waxa ay soo gaareen 55.8 bilyan sannadkii 2021, sida laga soo xigtay agaasinka warshadaha difaaca ee Turkiga. Wax dhoofinta difaaca iyo hawada sare.
Waxa ay hadda gaadhay 248 milyan, waxa ayna u socotaa inay gaarto 3.1 bilyan intii u dhexaysay ilaa iyo 2002 ilaa 2019. Kobacaas waxa uu u horseeday rabitaan ah in laga madax bannaanaado waddamada shisheeye iyo siyaasadaha cakiran, ayuu yidhi Gurjan oo hoggaamiye mashruuca robotka iyo nidaamyada difaaca ee madaxa bannaan. Maraykanka oo hormuud ah ahna isha hubka ay ka heli jireen Turkigu waxa uu soo rogay cunaqabatayna xagga hubka ah kadib duulaankii 1974-tii ay Turkidu ku qaadeen Qubrus. Sidoo kale, dhowaanahan dhowr dal oo NATO ka tirsan ayaa diiday in Turkiga ay ka iibiyaan agabka difaaca kadib markii Turkigu bilaabay howlgal ka dhana dagaalyahanada ka soo horjeeda danahooda tan iyo sannadkii 2019-kii. Mashruuca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, kaasoo hore u burburiyey dhammaan nidaamyadii ay wajaheen, waxa uu sidoo kale soo jiitay indhaha caalamka, iyadoo Qatar, Ukraine, Morocco, Azerbaijan, Tunuusiya iyo Poland oo ah dal xubin ka ah ururka NATO ay wada iibsadeen diyaaradaha bilaa duuliyaha ee Turkiga. Si weyn ayaana indhaha loogu hayaa dadaalada xoogga leh ee la xidhiidha bandhigga diyaaradaha Turkiga iyo isku filnaanshaha warshadaha hubka ee dalkaasi ay gaarayaan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.